العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: دعاء الرسول للمؤذن. Waxaan kusoo jirnay baabkii adinka. Halka mualifku wuxuu tilmaamayaa ducadii rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam qofka muadinka ah ee adima, bilmakfirati, uu dembi dhaaf nabiga ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: alimaamu, qofka imaamka ah ee dadka salaada tujinaya, daaminun, isagaa ka mas-uula oo ka wakiila ummadda salaadooda iyo hogaaminta salaada uu ku hogaaminayo iyo salaada iyo imaamnimada. Waalmuadinu, qofka muadinka ahee adimana, mu'tamanun, waa mid la aaminay. Ummadda waktigooda lagu aaminay, wakhtiga salaadu soo gelayso baa lagu aaminay. Waa inuu marka ummadda wakhtiga u ilaaliyaa oo wakhtigii markuu soo galo oo uu hubiyo wakhtigii inaanu dilin. Salaadiiyo wakhtigeedii dhintay waa inaanu adimin, salaadiiyo wakhtigeedii soo gelin waa inaanu adimin, salaadiiyo wakhtigeedii jooga waa inuu adimaa. Taasina waxay keenaysaa inuu aqoon u leeyahay qoraxda iyo sida ay u socoto oo garan karayo qoraxdii waa dhacday, salaadii subax markay sidaa noqoto qoraxdii, yani fajarkii waa dhashay, qoraxdu markay wareegto duhurkii waa soo galay. Saacadaha iyo wakhtiga la isticmaalayo inuu si fiican u garanayo. Arrintaasi waa arrin mushkilad ka haysata masaajideenna inta badan. Dad dhallinyaro ah baa u badan masaajidaha dadka mu'adiniinta ka mida ka ah. Qaarkood, in badan oo ka mid ah, waxaa laga yaabaa adin masaajid markuu maqlo inuu boodo oo adimo oo uu ku baraarugo adinkaas. Uu iska fadhiyo maanta o dhan masaajidka dhexdiisa, adin buu maqlay, wuu kacaya, wuu adimaya. Laakiin mas-uuliyada iyo ilaalin waktiga iyo ma joogtaa salaadii iyo ma soo gashay iyo hubin way adag tahay. Marka qofku inuu dadaalaa la rabaa. Haddaanu saa u dadaalin, ummaddan waktigii loo adimo bay afuraysaa, waktigii loo adimay tukanaysaa. Dembiga iyagu waxba kuma leh, adaa Ilaahay agtii lagu weydiinayaa haddii aan wakti aan waktigii ahayn u adinto. Khaasatan hadda salaada subax oo kale, dad badan baa suuqa u jarmaado oo goor hore guureeya. Salaaddii subax waktigeedii wakti aan ahayn haddaad adinto, islaantii hilibleyda ahayd ama suuqleyda ahayd ama ninkii suuqleyda ahaayee suuqa u guureynayay, waxaa laga yaabaa ama roodhiilihii inuu meeshiisii ku tukado, waa la adimay intuu yidhaahdo, intuu iska tukado oo dhaqaaqo. Haddii waktigii wakti aan ahayn aad u adinto oo uu ku tukado, dembiga adaa iskale, leanna adigii baa dee yidhi waa salaaddii waa soo gashay ee tukadaay, yaa muslimahay, adaa u dhawaaqay, adaa dembiga iskale. Marka nabigu wuxuu le: Allahuma arshid, ilaahu hanuuni, alaimata, imaamyada ilaahu hanuuni, waqfir, ilaahu u dambi dhaaf, lilmuadiniina, dadka muadiniinta ah. Dadkii hore ee saxaabada iyo taabiciintii iyo aad bay uga baqi jireen imaamnimada iyo adinka, aad bay uga baqi jireen. Waxay odhan jireen: de aakhiro naftayda keligeed waxbaa layga weydiin karaa, ummad dhan oo muslimiin ah oo meel degan oo kumanaan ah adinkooda iyo wakhtigooda iyo salaadooda iyo soonkooda ma xambaari kara odhan jireen. Waa ka baqi jireen, aad bay isaga ilaalin jireen. Wa canhu radi allahu canhu ana rasuul lahi sal lay slm qaala: alimaamu daamin, imaamku waa mid mas-uulka ah oo damaanad qaaday ummadda salaadooda, waalmuadinu, muadinkuna, mu'tamanun, waa mid la aaminay. Faarshad allaahu, alle ha hanuuniyo, ala'immata, imaamyada, wagafara, alle ha u dembi dhaafo, lilmu'adiniina, kuwa adimaya. Baabu maa jaa fi nahyi can akhdi ujrati cala aladaan. Halkaa wuxuu ka hadlayaa in baabkan ka hadlaya inay nahyi taho, la diiday muadinku adinkiisa inuu lacag ku qaato. Marka muadinku adinka lacag ma ku qaadan karaa, ma lagu siin karaa mise laguma siin karo? Waa masale khilaaf ku jiro fuqahada dhexdooda. Haddii qofku uu ka maarmi karo dhaqaale ahaan noloshiisa iyo wixii la xidhiidha.
Hadduu isku filan yahay, waxa soo galaa ay noloshiisa iyo wixii baahidiisa uu iska haysto, maadaama camalku camal saalixa yahay oo cibaado Alle loogu dhowaada uu yahay, lacag inaanu ku qaadan baa fiican. Haddiise dee dadku iska duruufaysan yahay oo baahi iyo xaaja iska jirto, wax ma ku qaadan karaa? Wax ma lagu siin karaa mise laguma siin karo? Masale khilaafi ah. Mid la yskuma khilaafsanaa dowladdu inay mushaharka siiso. Dowladda markaa meesha ka jirtee xukunta, haddii ay mushaharka siinayso, waa baytulmaalkii oo kaleo, dee wax dhiba ma laha, dowladda mushaharka u qabta. Laakiin ciddii dowladda ka hooseysa, masaajidku inuu isagu maamulo, shaqaalihii wax siiyo, muadinkii, ama cid kale oo muxsiniin ah, samafalayaal ah, inay isu xilqaamaan oo wax siiyaan, taas wey marka ta laga hadlay. Madaahibtu marka way isku khilaafsan yihiinoo madhab alxanaabila iyo maalikiya, labadaa madhabood waxay leeyihiin ma kuma qaadan karo, waa xaaraam inuu ku qaato adinka muadinku wax kharash iyo wax dhaqaale ah. Maxaa yeelay waa qof ijaaraya bay yidhaahdeen oo kiraynaya daaco iyo cibaado uu Alla u samaynaya, waxtarkeedii iyo nafcigeediina isagay ku soo noqonaysaa. Haddana wuxuu leeyahay halayga ijaarto. Isagiiba daaco iyo cibaaduu samaynaya, daacadii cibaadadii uu samaynaya Alla ugu soo noqonaya buu wuxuu rabaa ijaarto, wax laga siiyo doonaya. Marka waxay leeyihin ma banaaneen intaas, way diideen. Laakiin Imaamu Shaafici madhabkiisa oo madhabteena Shaaficiyada iyo Maalikiyada qowl ka mida iyo waxay leeyihiin waa bannaan tahay haddii muadinka wax lagu siiyo, wax dhibaato amale, oo isagu markaa dee baahidiisii wax ka dhiman yihiin loogu kabo, wax mushkilad amale, waayo dee shantaa waqti buu ilaalinayaa, dadkii buu masaajidka uga soo horeeyaa, xil buu iska saarayaa, adinkii buu sugayaa, wax badan buu hayaa. Marka ninkaasi waa mudan yahan la xuso, wax la siiyo. Haddii baytulmaalka wax laga siinayin, dowladdu aanay waxba siinaynin, muslimkaa uu dhex joogay salaada u ilaalinayo inay u xilqabaan waa mid loo baahan yahay bay yidhahdeen. Waxaynu usoo daliishadeen xadiidka rasuulku markuu Maka furanayey ayuu magaalada Maka duleedkeeda degay. Salaadii buu markaa wakhtigeedii loo adimay saxaabada. Markii loo adimay salaadii ayaa waxaa dhacday in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maqlay wiilal dhalinyaro ah oo duleedkaa dambe ka adimaya salaada. Codadkoodii buu la cajabay nebigu sal alla alay wasalam. Wiilashii yaryaraa buu bal wiilashaa adimaya ii keena. Wiilashii baa loo keenay. Markaasuu nebigu yidhi adima. Wuu dhegaystay. Marka ninkii uu codkiisa maqlay ee ugu codka dheeraa ee ugu codka wacnaa ayuu wuxuu yidhi kaale adigu. Abi Maxduura baa la ohan jiray, waa inan yar. Marka wuxuu leeyahy waa dhibsanayay nebiga oo dee markaa muslim ma ahayn, muslimnimadii unbuu iskala qabsaday dee adinkii iyo wixii soo muslim iyo wiilkii yaraa rasuulkaa adinka u laqina. Marka sidaa u adin, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh. Adinku wax la barto wey, maha qofku iyadoo la adimaya maqal waan iska adimaya, khalad baa u adimaysa haddii kale. Ila waa kelimado tawxiid oo isku habaysan wey. Wiilkii nebiga sal alla alay wasalam muadin buu ka dhigay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu ereyadii iyo wixii uu u dhameeyey ayaa nebigu sal alla alay ali wasalam wuxuu sameeyey kiish yar oo lacagi ku jirto buu nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam, kaalkaana qaado. Yani adin muadinna nebigu uu ka dhigay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, adinkana adin, lacagtaa yarna qaado buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka haddii aanay bannaanayn bay yidhahdeen culimadu, dee nebigu wiilka yar kuma siiyeen waxaas. Marka waa bannaantay, wax dhibaato a male, iyaduna waa bannaantay weeyaan. Marka aan u tagno, wuxuu yidhi can Cuthmaan bn Abilcaas radia allahu canhu qaal qaal rasul lah qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, ijcalnii iga dhig imaama qowmi, qowmkayga ninka imaamka u ah iga dhig. Qaala wuxuu yidhi anta imaamuhum, imaamkoodaa tahay. Wiilkan wiil yar buu ahaa, meel dhexe oo Madiina marka la sii marayo bay reerkoodu deganaayeen, ceelal biyo ahna leh, socotaduna ku baydho bay deganaayeen. Marka dadka nebiga u taga ee soo muslima, muslimiinta ah ama cabaar la jooga, qur-aanka soo barbarta baa soo mari jiray. Qur-aankii bay akhrin jireen, dushuu ka xafiday. Marka wax badan oo waxay qur-aankii ay akhrinayeen ka mid a deegaankiiba wuxuu noqday Ninkii ugu Qur-aanka badiyey buu noqday. Markaasa isagoo wiil yaray waxay ka dhigteen qowmkiisii imaam bay ka dhigteen. Salaadana tuji baa lagu yiri, salaadana tujin jirayoo tujin jiray. Markaasa de waa wiil yar oo maxaan ku idhaahdaa, maro yaroo dee miyi joogo, qayd yar iska xidhan. Mararka qaarkood baa qaydka yar ee maradu ka durki jirtay. Markaasaa islaamihii meeshii de ku daba tukanaya ka mid ah waxay odhan jirtay mararka qaarkood: "Waaruu cannaa ista imaamikum", ninkaa yara imaamkaydiina dabadiisa naga qariya. Maalinta dambe wuxuu yidhi: "Aabbahay go' yar buu ii soo iibiyey, adduunyada wax iiga farxad badnaa go'a aabbahay ii soo iibiyey aan guntada ma jirin," buu yidhi. Halkaasu marka ninkan markaasaa nebigu wuxuu ku yiri sal alay slam: "Anta imaamuhum", adigaa reerka imaam u ah. "Waqtadi", ku dayo, "biadcafihim", kooda ugu tabarta daran. "Wattakhid", samayso, "mu'adinan", mu'adin, "laa ya'khudu", aan wax ku qaadanayn, "calaa aadaanihi", adinkiisa, "ajran", wax dhaqaala aan ku qaadanayn samayso. Marka nebigu wuxuu ku leeyaa: "Waqtadi biadcafihim", ku dayo midka ugu tabarta daran dadka aad tujinayso. Imaamkii baa lala hadlaya. Xadiid kale wuxuu ahaa: "Idaa sallaa axadukum linnaas", qofkiin markuu dadka tukinayo, "falyukhafif", ha u fudaydiyo. Maxaa yeelay, "faina fiihim daciif", dadka ku daba tukanaya waxaa ku jira mid daciif ah, yani daciifu lbadan, jidhkiisa iyo itaal ahaan nin iska tabar yar oo taagnida iyo fadhiga iyo foorarkuba dhibayo baa ku jira jamaca. Wasaqiimu, mid xanuunsanayaa ku jira. Waalkabiiru, mid da'weyn oo duq ah baa ku jira. Wadalxaaja, mid danle baa ku jira, ama gaari raaci lahaa ama dukaan soo furi lahaa. Waidaa sallaa linafsihi, hadduu qofku naftiisa keligii u tukanayo, "falyutawil maa shaaa", intuu doono ha dheereeyo, isagaa dee awooddiisa yaqaana, ha dheeraysto. Marka gaar ahaan hadduu masaajidku ku yaallo suuq bartankii ama uu ku yaallo meel istaan ah ama boosteejo baabuurtu ka baxdo, hadduu ku yaallo, tixgelin gaaru jamacaasi leeyahy. Waxaa laga yaabaa istaankan meesha ku yaalla dad badan oo raaci lahaa gawaadhida in ay ku tukanayaan masaajidka. Waa inaad ku tala gashaa marka ina baabuurtu ka tegin. Hadduu suuq dhexdii ku yaallo oo meherado badan hareeraha ka xigaan, meheradaha dadkii furi lahaa waa meesha ku tukanaya. Ha iska dheeraysan bahasha oo dad baa baabuur raacaya u furayaan, alaabay u taallo, dad bay wax ka iibinayaan. Waa inaad ku xisaabtantaa. Hadduu masaajidku ku yaallo meel dhakhtar ah agtiisa, waa inaad tixgelin gaaru leeyahay. Dad dhakhtar u socda iyo kuwa ka yimid iyo kuwa ku jira ku tukanaya, ma cisbitaal buu ku ag yaallaa, ilaalintiisuu leeyahay. Hadduu iskuulo iyo jaamacado ku dhex yaallo, arday ku tukato, xisado ay gelayaanna, tixgelin buu leeyahay. Waa inaad ku xisaabtanta dad xisada gelaya waa kugu daba tukanaya de. Haddii uu meeshu ku yaallo, maxaan ku idhaahdaa, wixii la mid ah, waxyaabahaas waxay u baahantay tixgelin, inuu imaamka aada u tixgeliyo. Dadkuna waa iska tabardaran yahay iminka, dadka itaalkooda iyo tabartooda iyo iska bukaan sacbi dadku u badan yahay. Imaamku inuu ku xisaabtamo waa laga maarmaan. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.